Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si degdeg ah safar ugu baxay dalka Turkiga kadib markii ay argagixisadu la wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Meesha uu madaxweynuhu joogay ee Cadale iyo Masaajid Cali Gaduud ayaa isku jira 50 kiiloomitir. Qabsashada Masaajid Cali Gaduud kadib, madaxweynuhu wuxuu dareemay inay jirto khatar weyn oo ka badan inta uu ogyahay, taasina waxay keentay inuu Turkiga si degdeg ah ula xiriiro si uu u weydiisto garab istaag buuxa. Dhowaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarax lala eegtay, dhowr dowladood oo Carbeed ayaa kaalmo dhaqaale la soo gaaray, qaarna waxay madaxweynaha u sameeyeen ballanqaad. Laakiin hadda xaalku waa sii cuslaaday, waxaana la warinayaa inuu Turkigu bixin karo difaac intaa ka badan, gaar ahaan mid la mid ah difaacii uu siiyay dowladaha Itoobiya iyo Liibiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa daacadnimadiisa dagaalka, laakiin waxaa dhibaato ka haysataa gudaha maamulkiisa oo ma haysto xukuumad dagaal ka qayb qaadan karta. Sidoo kale ma haysto taliyayaal ciidan iyo sirdoon shaqeeya. Turkiga ayaa ah dalka ugu sarreeya ee ilaa iyo hadda muujinaya siday uga go'an tahay inuu Soomaaliya ka caawiyo la dagaalanka argagixisada, laakiin wax badan kama qaban karo qaladaadka ka jira gudaha dowladda Soomaaliya, waana kuwa la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal u raadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuldareystay inuu abuuro xasilooni siyaasadeed, gaar ahaan inuu la heshiiyo mucaaradka, maamul goboleedyada doorasho ka qabto, iyo inuu joojiyo shaqada dastuurka la isku khilaafsan yahay. Dhammaan tillaabooyinkaas haddii uu qaado waxay keeni kartaa bulsho iyo siyaasiyiin u mideysan dagaalka.